Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran barteyda YouTube-ka iyo TikTok-ga, waa idin salaamay, iyo page-ka Facebook-ga. Asxaabey, adinkaa wax idigu ahay. Subscribe ha lay dhaho, like ha lay dhaho, share ha lay dhaho, YouTube-ka meel dheer ha lay gaarsiiyo, shuruudaha layga raba ha lay buuxiyo. Waxaa ahay hooyo Qaahiro joogto oo ilmo ku haysato, haddana naafa ah. Maxay aheeday, qarax Soomaaliya kusoo dhaawacantay. Waxaan idiiga sheekeyn doonaa nolosha Qaahira iyo qaabkaa ku imaaday Qaahira. Haddii rabtid inaa imaadid, waxaa jirto saddex nuuc oo lagu imaado Qaahiro. Waxaa lagu imaadaa, maxay aheeday, fiisa dalxiisa badanaa lagu imaadaa, fiisa waxbarashana waa lagu imaadaa iyo fiisa caafimaad. Haddii aa family tahay, fiisa dalxiisaa ku imaan kartaa. Fiisaha hadba qofkii markaas kuu jaraa iyo qiimaha kugu jaray ku xiran tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan waa soo baxnay, waa casir liiq, adiga maqribkii waxyar ka dhiman. Waxaan u soconaa dukaan koleytabo Africa oo dhan. Intaa Soomaali ma aqaan, ani Soomaali kuma arkin, laakiin sida Kenya, Uganda, Masar, wadamo badan oo Africa ku yaalaa, qaaradda Yurub oo dhan uu ku yaalaa, America uu ku yaalaa, Asia, wadan uusan ku olin dukaankaas ma lahan. Maxay aheeday, gabdhaa iisoo sheegay inaan tago oo macnaha soo gorgoriyo qiimihiisa iyo wixiisa, iyo anigana aan wax kasoo iibsadaa rabaa. Hadda cimaaradan deganahay banaankeeda usoo baxay, banaankaa taaganahay. Marka Masar qaabo badanaa lagu imaadaa. Maxay ahayd, dalxiis aa ku imaan kartaa haddaa family tahay. Haddaa rabtid waxbarashaa ku imaaneysaa oo, maxay aheeday, arday aa tahay. Haddii, maxay ahayd, caafimaad, fiisa caafimaadna waa ku imaan kartaa, laakiin badanaa Soomaalida waxbarashay waxay ku imaadaan, dalxiisay ku imaadaan. Waa kana dukaankii. Maxay aheeday, waa soo galnay dukaanka. Qof walbaa taqaano, wadan uusan ku oolin malahan. Qaahirana wuu ku yaalaa. Qofkii isdhahaayo dukaankaas ma laga helaa Qaahiro, dad badan ay soo weydiiyey, waa laga helaa Qaahiro dukaankaas. Maxay aheeday, wax aan laga heleynin malahan. Wax kastoo qayb shopping uu leeyahay, qayb maacuun uu leeyahay, qayb wax uusan lahayn malaha, qayb electronic uu leeyahay, maxay aheeday, qayb kaloo cosmetic uu leeyahay, qayb agabyaha guryaha, maxay aheeday, jiifafka waxaasuu leeyahay, decorationada guryaha lagu qurxiyo leeyahay. Wax dukaankii waan kasoo baxnay, waxaan imaanay xaafad oo guri mafruush ahoo firaashan. Waa kana guriga mafruushka, saan u firaashan yahay. Guryaha mafruushka lagu sheega, mafruush waa guryaha firaashan oo diyaarsan oo boorsadaada aa lasoo gelaysad. Meeshaan waa fadhigii, mujeedaa, fadhigi waaye. Waxa ka dambeeya waa qadadii, mujeedaa, fadhigi waa kaasaa. Inta qadadii waaye. Inta kasoo bax musqushi koowaad oo martida. Kushiinkii waa kanaa, guryaha diyaarsan waaye oo mafruushka ama mafruush waa firaashan yahay laga wadaa af Carabiga wadankan. Maxay ahayd, qolkii ciyaalka waa kanaa. Maxay aheeday, armaajadooda, sariirooda, waxooda, boorsadaada saa usoo socoto, boorsadaada dhiganaysaa, ma fahantay? Waa kaasaa qolkii ciyaalka, maasha Allah. Qolkan kale waa kana, qolkii kale inta weynka oo jiifka waa familka. Armaajadiisiyaa taalo, waxaa taalo sariirtiisiyaa taalo. Waa kaasaa, boorsadaada keenso, armaajadaada shoppingkii waxa saaro, dhag. Waa kaasaa, mujeedaa, gurigan waa guri mafruush oo firaashan. Maxay aheeday, ka kooban laba qol, saddex qol waaye, laba qol oo ilmaha iyo qol oo jiif ah. Musqushii weynadu familkan waa tanaa oo lagu qubaysanayay, maasha Allah.